Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo bahdil xoog le u geysatay ciidamo ay sheegtay in ay ku qabatay dagaalkii Doolow, kadib markii ciidamadaas oo ay hubka dhigis ku samaysay ay ku wareejisay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo dowladda federaalk oo ka aamusan ceebtan kale. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ay si rasmi ah bad u siisay Itoobiya oo weli iyadu aanan ka garaabin falkii guracna ee ay ka geysatay magaalada Doolow. Haddaba halkee ayay Itoobiya ka heshay badda? Maxaase ka jira in dhanka xeebaha Puntland la siiyey? Xogo laga helayo Axmed Madoobe oo ku go'doonsan Kismaayo isaga oo dalab culus usoo dirsaday dowladda federaalka. Ma dhaba in uu xanuunsanayo Axmed Madoobe, islamarkaana uu dalbanayo in la ogolaado caafimaad dibadda ah? Dowladda federaalka oo war ka soo saartay heshiisyo ay la gashay dowladaha Masar iyo Itoobiya oo labaduba cadow isku ah, xilli ay soo baxayaan xogo sheegaya in ciidamo Masaari ah lagu soo dari doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda Itoobiya ayaa bahdil kale oo xoog leh waxay u geysatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa shalayto waxa ay sheegtay in ay ciidamo ay ku qabatay dagaalkii magaalada Doolow ay ku wareejisay odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, arrintaas oo ah arrin bahdilaad ku ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa sheegtay in ay ciidamadaasi ahaayeen kuwii dhibaatada iyo qaska ka geystay magaalada Doolow ee Soomaaliya, islamarkaana ay haatan ku wareejinayaan odayaasha matala ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay tahay mid kale oo xanuun badan oo ay dowladda Itoobiya ay ku ihaanaysanayso shacabka iyo sidoo kale ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo waddankooda jooga in Itoobiya ay maxaabiis ahaan u qabato, haddana ay tiraahdo waxaan ku wareejinayaa odayaasha dhaqanka, oo aysan xitaa ku wareejin ee ciidamada ee xoogga saraakiishooda, arrintaasi ayaa waxay tahay gaf kale oo weyn. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid isaga aamusan dhibaatooyinka iyo falalka guracan ee ay geysanayso dowladda Itoobiya. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana markaasi diidaneed in lagala wareego garoonka diyaaradaha Doolow oo iyadu ay si toosa u maamusho iyo qeybo kale oo ay magaalada kaga sugan tahay. Si kastaba ha ahaatee, bahdilka loo geysanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi mas-uuliyaddooda ay qaadayaan madaxda qaranka, inkastoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintaasi uu aad iyo aad u dhaliilsan yahay, laakiinse madaxda sare ay mar weliba ka amar sarreeyaan, islamarkaana uusan qaadi karin tallaabooyin aysan iyagu markaasi wax ka ogeyn. Dhinaca kale, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay si rasmi ah bad u siisay Itoobiya oo weli iyadu aanan ka garaabin falalkii guracnaa ee ay ka geysatay magaalada Doolow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta caalamiga ah waraysi siinaya ayaa sheegay inay qalinka ku duugeen haddii ay Soomaaliya markaasi tahay in Itoobiya ay bad markaasi ka hesho ee waddankeena. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya badda ay helayso ay tahay bad ganacsi oo dekada, islamarkaana ay maamulayso amaba ay hoos imaanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gacanka ayuu sheegay in ay markaasi ka heli doonto dowladda Itoobiya ee badda. Dad badan ayaa isweydiinaya waa halkee halka sida rasmiga ah ay Itoobiya badda markaasi uga heli doonto. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Zaylac oo waqooyiga ah iyo sidoo kale xeebaha Boosaaso oo bariga markaasi Soomaaliya, in halkaas inta u dhexeysa ay suurtagal tahay in markaasi laga siiyo bad. Haddaba sidee ayay arrintaani ku suurtageli kartaa? Waa su-aal kale oo meesha taagan, maadaama Somaliland ay iyadu markaasi gooni u taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid u nugul iminka oo aad iyo aad ugu jilicsan dowladda markaasi Itoobiya, islamarkaana siinaysa wax weliba oo ay ka rabto. Saas oo ay tahana, Itoobiya ma joojinayso faragelinta iyo sidoo kale arrimaha ee markaa xadgudubka ku ah madax banaanideenna oo ay ka wado gudaha ee waddankeenna. Waa hagaag. Ee wararkeena kale haddii aanu sii eegno, xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu ku go'doonsan yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana dalab culus uu usoo dirsaday.
Dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu wafdi usoo dirsaday dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wafdigaas oo ka shaqeyn doona sidii Axmed Madoobe loogu ogolaan lahaa in uu safar caafimaad oo dibadda ah u baxo. Waxaa la tilmaamay in xubnaha markaasi uu soo diray Axmed Madoobe ay la hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka codsadeen in dowladda ogolaato in Axmed Madoobe uu aado safar dibadda ah oo caafimaad la xiriira. Laakiin dowladda ayaa la tilmaamay in ay dalabkaasi ka hor timid, islamarkaana ay iska diiday. Iyadoo sidaas ay jirto, diyaaradihii Kismaayo ee markaasi aadi jiray ayay shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya joojisay, kadib markii ay Axmed Madoobe ku eedeysay in uu afduubtay diyaarad halkaasi tagtay oo qaab qasaba lagu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiinse dowladdu shalay waxa ay war kale oo soo saarta ku sheegtay in diyaaradaha baqdin ay qabaan awgeed ay arrintaasi uga baaqsadeen, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwo aanan xaqiiqda markaasi ku salaysnayn. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aanan markaasi wanaagsanayn marka loo fiiriyo sida uu hadda yahay iyo sida uu ahaan jiray. Axmed Madoobe waxaa lasoo wariyey in markiisii horeba uu iska ahaa nin bukaan socod ah oo markaasi xanuuno ay iska hayeen, laakiin marka uu xanuunsado uu aadi jiray wadamada dibadda sida Kenya ama markaasi Imaaraadka midood, halkaas oo uu kasoo qaadan jiray dabiib. Laakiinse hadda, maadaama dagaal siyaasadeed iyo mid militariba ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ay adag tahay xaaladda, waana ay sii adkaan doontaa sida haatan ay wax u socdaan marka la fiiriyo. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi soo saartay heshiisyo ay la gashay dowladaha, waa dowladaha Masar iyo Etoobiya. Labadooduna waa Masar iyo Etoobiya, waxay isku yihiin dab iyo baasiin. Waxaa sidoo kale jira in ciidamo Masar ah ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Masar ayaa ciidamadeeda ku biirin doonta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM oo dalka Soomaaliya ka bilaabmaya bisha soo socota, sida uu sheegay wasiirkeeda arrimaha dibadda, iyada oo xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo. Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS. Khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkan ka dhashay qorshaha Addis Ababa ay ku dooneyso in ay ku dhisato dekad laga dhisayo maamulka Somaliland, waxaana arrintaas ay noqotay in mar kale haddana la xaliyo oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya haddana heshiiyaan. Haddana saas oo ay tahay, Soomaaliya waxa ay la fadhiisanaysaa oo weliba isku waqti ay la fadhiisatay hal maalin Masar iyo Etoobiya. Waxa ay soo saartay warmurtiyeedyo ay labada dalba ku leedahay: waxaynu ka wada hadalnay arrimo muhiima oo xoojinaya xiriirka labada dal. Masarna waxa ay diidan tahay in Soomaaliya ay heshiis la gaarto Etoobiya. Siyaasadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxay yihiin kuwo aad iyo aad ugu jahwareersan marka la fiiriyo sida uu u maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana eedeymo xoog loo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiiqi, oo la sheegay inuu yahay nin aanan siyaasadda arrimaha dibadda markaasi maareyn karin amaba aanan ku wanaagsanayn. Gudahaan saaxiibyaal, wararkeena intaasay ku dheyiin. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.